Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii fasiraadda riyooyinka aan Ilahi subxana wa tacala ka baryay inaynu ka faa'iidaysano. Walaalayaal, diinta Islaamku sidaynu ognahay waa diin qofka bani aadamka laba arrimood buu ka samaysan yahay. Qofka bani aadamkii wuxuu ka samaysan yahay jirkan dee dadku arkayaan iyo ruuxu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Yasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi wama utiitu min cilmi ila qaliila, buu Ilahay yidhi. Qofka bani aadamkii, diinta Islaamku waxay qofka bani aadamka u aragtaa inuu yahay jasad iyo caql iyo ruux. Saddexda arrimood bay u aragtaa. Mid walibana inuu yahay la fiirgareeyo oo la siiyo. Mid wax cuntuu u baahan yahay, ka kale cibaadaad iyo dikri iyo khayr buu u baahan yahay in la jiheeyo oo dee yani waddada fiican la tuso. Riyooyinku, walaalayaal, markaa waxay la dheelgarayaan ama ay la mucaamaloodaan ruuxda bani aadamka. Riyooyinku jirka bani aadamka lama mucaamaloodaan. Riyooyinku qofka bani aadamka ruuxdiisa ayay la mucaamaloodaan. Marka qofka bani aadamkii haddii riyadii ay qofka bani aadamka ruuxdiisa la mucaamaloonaysid, qofka bani aadamka waa inuu shaarica Qur-aankii iyo ama sunihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay tahay markaa riyada inteeda badan in lagu beesgareeyo oo iyada saldhig kadalika looga dhigo. Diinta Islaamkuna xadiis fara badan bay aanu xalqadii hore sheegnay ama aynu sheegi doono kuwa dambe ayay riyooyinka ka hadashay. Axkaam fara badanna way kadalika inoo sheegtay. Bukhaari iyo Muslim ayaa waxay kasoo wariyeen can Abi Salamata radi Allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi: waxaan la joogay riyadan, waan riyoon jiray, buu yidhi Abu Salama. Markaan riyoodo xanuun baan ka qaadi jiray, buu yidhi. Markaad riyootad adigoo meel kasoo dhacaya ama masas ku cunayaan ama libaax ku eryanayo ama wixii lamid ah ayaa maalan oo kale wax weya. Wuxuu yidhi markaas, wuxuu yidhi duuduub, markaan riyoodo riyada xanuun baan ka qaadi jiray, buu yidhi, ilaa iyo intaan maqlay Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: alru'ya alxasanatu min Allah, riyada wanaagsani waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faidaa markaa idinka qof idinka idinka midi haddii uu riyo wanaagsan arko, cidna yaanu uga sheekaynin ciduu jecel yahay mooyaane. Haddii qofka bani aadamka idinka idinka midi riyo xun arkana, shaydaankana ha iska naaro, shaydaankana ha iska naaro. Saddex jeerna bidixdiisa ha yidhaahdo, ha tafliyo ama ha afuufo, cidna yaanu uga sheekaynin. Fa innaha laa taduru, waxba yeeli mayso. Halkaa waxaynu ka faaidaysanana, walaalayaal, qof waloo innaga inaga midi laba riyood midunbuu ku riyoonaya qofku: ama waa riyo wanaagsan oo ka farxaysa, ama waa riyo muruga ah oo qofka diiqad gelisa. Haddii aad ku riyootid riyo wanaagsan oo farxad ku gelisa, arrimo badan baa markaa ku taratubaya. Waxaa kow ka ah inaad riyada ku faraxdid, aanad cid walba uga sheekaynine, qofaad jeceshahay oo naftaadu doonaysa, naftaadu jeceshahay unbaad uga sheekaynaysaa, qofaad jeceshahay ayuunbaad uga sheekaynaysaa. Laakiin riyadaas haddii ay noqoto riyo aad karaahaysanaysid oo diiqad naftaada gelisay, waxa weeyaan shaydaankaad iska naaraysa. Acuudu billahi min shaitan rajim. Markaad soo kacdid, acuudu billahi min shaitan rajim baad oranaysaa. Saddex jeer baad bidixdaada intaad eegtid baad oranaysaa, saddex jeer baad bidixdaada afuufaysaa. Cid bani aadanna ha uga sheekaynin. Waxaad arkaysaa iminka qof riyooday oo xalay oo dhan masasiyo iyo maxay ahayday mascagalaya u xeryanayeen. Mar alla iminku soo tooso, telefoon buu qabsanaya: hebelow, waxaasaan ku riyooday, ama heblaayoy, waxaasaan ku riyooday, oo riyo xuna. Ma banaana. Riyada xun ha ka sheekaynin, shaydaanka iska naar. Saddex jeer bidixda tuf. Marka aad tuftid, cid bani aadan ha uga sheekaynine, sidaa ku ilow. Fa innaha lan taduruka, siduu Nebigu sheegay alayhi salatu wasalaam. Wax alaaliya waxay ku yeelaysaa ma jirto. Dad baa jecel mar wal kastoy riyoodaan inay riyadooda loo fasiro. Habeenkii qofku uu seexanaya isagoo dheregsanoo sixni baasaa cunay ayuu seexanaya, adduunya o dhan oo daba eryanaysa iyo wax daba cararaya, meeluu kasoo dhacay, meeluu ku gubtay iyo baduu ku qaraqmay iyo waxa intuu ku riyoodo ayaa markuu soo toosana uu doonaya inuu arrintaa ka sheekeeyo. Masbaay cunay, kana ay eryaday, kana waxay ku dhuftay, kana ay dhacday, tana ay ku samaysay, waxaasuu ka sheekeynaya. Haddaad saa samayso, yani waxa weeyaan waxaad kasoo horjeesanaysaa xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaa inoogu xiga in Nabiga alayh salatu wasalam, xadiidkii Caaisha ee Bukhaari soo wariyey, Muslim, wuxuu inoo sheegay Nabigu alayhi salaatu wasalaam markii yani nabiga loo soo waxyoonayey, wixii ugu horeeyey uu nebigu arki jiray waxay ahayd riyada.
Riyuu ku riyoon jiray nabigu, arrin walba riyaa lagu tusi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib mithla falaq subx, sidii yani waa beriga soo bixitaankiisa oo kale ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u arki jiray. Marka waxyigii ugu horreeyey nabiga alayhi salatu wasalaam, waxyigu wuxuu ku bilowmay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu riyoon jiray, riyadana markuu waagu baryaba uu arki jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Awal ma budi'a bihi rasul sal ly slam min alwaxyi fakana laa yaraa ru'ya ila jaa'at mithla falaq albaxr buu yihi nabigu, mithla falaq asubx ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka riyadu qayb nebinimada ah ka mida weeyaan. Nebigu wuxu yhi alayh salatu wasalaam: alru'ya alxasana min alrajul asaalix, ru'yada wanaagsan ee qofka wanaagsan uu ku riyoodaa qayb 46 qaybood ka mida oo nebinimada weeyaan. Xadiid kale waynu kusoo celinay. Kolleyba xadiista baabkani waa dhowr xadiid, dhowr jeerna waynu kusoo celcelin doonaa insha Allah xalqadahan hore ilaa intaynu ka gudagelayno fasiraadii axlaamtii toos. Nabiguna wuxuu sheegay nebinimadii waxba kama ahanin, bishaarooyinkii ka haray waxaa ka mida riyada, sidii xadiidkeeni hore kadalika usoo sheegnay. Kadalika wuxuu sheegay nabigu alayh salaatu wasalaam calaamadaha qiyaamaha yaryar. Calaamadaha qiyaamuhu laba calaamadood bay leeyihiin, calaamado waaweyn iyo calaamado yaryar. Calaamadihii yaryar baro baro bar waabay dhammaadeenba. Mar waxaa soo adduunyadu waaba gabaabsi, khalaas, waaba laga sii socdaa. Maxaa yeelay calaamadaha yaryar oo dhan in ka mida ayaa la arkay, ay ugu horeyso soo diridii nabiga alayh salaatu wasalaam, way ka mid tahay allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Xitaa waxaa ka mid ah cajiiba ka mid nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in dumarku ay maqalada fadhiisan doonaan dukaanada. Taana waad aragtaan imika hadaad baroorweeyada meelaha tagtaan, dumar badan baad arkaysaa oo xisaabtamaya oo lacagtii bixinaya. Waxay ka mid tahay calaamatu saacati suqra, xadiis saxiixa baa kusoo arooray in calaamadaha saaca ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah calaamadaha saacadaha yaryar mowt alfaj'a, geeridan kadiska ah. Taasna waa buuxdaa, waa aragteen. Qof aad imika la fadhidaad oo sheekaysanaysa baa naftu ayaa nusu saaca kadib lagu hebel naftii baa ka baxday iyo beri baynu aasaynaa. Min calaamaati saaca mowt alfaj'a buu yidhi nabigu calayhi afdal salam. Way badan yihin adigu. Marka alxaasil almuraad, waxaa ka mid a calaamadaha saacaha ee yaryar riyooyinka muslimka ah ee rumooba. Xadiidkii uu soo wariyey Abu Hurayrata radi allahu tacala canhu, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida iqtaraba azamaan lam takad ru'ya almuslim takdib. Haddii saacaddu markay soo dhawaato ama qiyaamuhu soo dhowaado, yani riyada qofka muslimkii maba beenowdo ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa haaliban way dhacdaa, wejigii uu qofku ku arkay ayay u dhacdaa. Walidalika waxaa ka mid ahaa maalan bafasraadaha nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswadii Badr alkubraa. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ku riyooday in nambarkoodu nambar yar yahay, dad yar yar inay yihiin. Id yuriikum Allahu fi manaamika qaliila, Ilahay baa subxana wa tacala riyadii kugu tusay inay nambar yar yihiin. Walow araakahum kaiiran lafashiltum, haddii nambarkooda xaqa ee dhabta lagu tusi lahaa waa fashilmi lahaydeen, waa isqabsan lahaydeen, arrintaas muran iyo mugdi baa geli lahaa. Walakin Allah salam, ilahi baa subxana wa tacala arrintaa badbaadiyey. Waxaa laga soo wariyey Tabariy bisanadihi can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu inuu yidhi: laqad quliluu fii acyunina yowma Badr. Maalintii Badr Ilahi subxana wa tacala indhaha iyagii dad yar buu nooga dhigay. Ninka markaad weydiisid tiraahid ma 70 ba, wuxuu kugu jawaabayaa ilaa 100 malaa way yihiin. Marka wuxuu yidhi markaa Ibni Mascuud, laakiin markaanu mid qolooyin ka mida aanu qabanay, nin ka mid a aanu ku nidhi imsaa tihiin, 1000 baanu nahay, alfan baanu nahay buu yidhi. Iyagoo alfa, iyagoo kuna ayaa haddana 70 iyo ma 100 ba mise 70 ay ku murmayeen. Ilahay subxana wa tacaala yani waa bushaarad wanaagsan bay ahayd Ilahay subxana wa tacala in nambarkaa yar lagu tusay iyo in nabiga caleyhi salaatu wasalaam riye ahaan lagu tusay nambarku inuu nambar yar yahay. Kadalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu ku riyooday Xudaybiya ka hor inuu Maka geli doono isagii saaxiibadiisii, iyagoo timahoodii xiiray ama gaagaabiyey. Ru'yadaas ama riyadaasina sanad kadib bay xaqiiqmatay oo ma berigii fatxi Maka waa kii marka hore noqday lagu yidhi noqda sanadkan, sanadka dambe soo noqda, waa kuwii noqday. Sanadkii dambe markay soo noqdeen xaqiiqad bay noqotay oo riyadaasi sanad kadib bay kadalika ay u rumowday. Shurayk baa waxaa laga soo wariyey, haddaynu sheekooyinkaa tacaabiirta sira dhex dhigno, wuxuu yidhi: waxaan arkay ilkahaygu oo ilkahaygo iga dhacay baan arkay buu yidhi Shurayk. Shurayk baa wuxuu yidhi: waxaan arkay xalay, waxaan ku riyooday intuu saxdu soo toosay ilkaha igaasoo midi aan iga hadhin, gidigooduba ay iga dhaceen. Dabeetana Saciid ibnu Musayib oo taabiciinta culamadoodii waaweynaa ahaa oo isaguna laftarkiisu mufasiriinta waaweyn ku jiray ayaa wuxuu ku yidhi: arrintaasaan arkay Saciida, way ka waran? Wuxuu ku yidhi: arrintaa miyaad ka xumaatay? Riyadaadaas hadday rumowdo, lam yabqa min aqaaribika axad ilaa maata qablak. Arrintaas hadday rumowdo Shuraykow, qaraabadaada oo dhan adaa ka soo haraya, way kaa wada hor dhimanayaan. Sidii baana u dhacday baa la yidhi. Dad baa markaa jira, walaalayaal, ee yidhaahda riyooyinka fasiraadoodu arrin saxa maaha.
Kutubta Tafsiir Alaxlaam ee faraha badan leh, ee kitaabka Ibnu Siriin ka mid yahay, ee kitaabka Naabulsi ka mid yahay iyo keyrkood, waxay yidhaahdeen kutubtaasi kutub saxa maaha, wax badan lagama faa'iideysanayo. Kutubtaasi waxbaa laga faa'iideysanaya, hadallo badan oo saxana waa ku jiraan. Waxaa dhici karta arrintii keliya lagu riyoodo in labadooda ama qolooyinka kutubta alifay inay si u kala gedisan ay u fasiraan, oo riyadii keliya saddex afar dariiq ama saddex wado in la mariyo. Arrintaasi waa arrin iska caadiya. Dabiicada tacbiirta iyo fasiraadda dabiicadeedii baa arrinta taa gelinaysa, waayo fasiraaddu waxay ku xidhan tahay arrimo badan. Dadkay ku xidhan tahay, alfaaday ku xidhan tahay, sida wax qofka loogu sheego, zamaanka waktiga la sheego riyada iyo makaanka. Riya maalan maanta qof la weydiiyo uu si u fasiro ayaa waxaa dhici karaysa 20 30 sannadood ka hor qof riyooyinka fasira haddii la weydiin lahaa, totally sida imika ninkan u fasiray si ka duwan ayaa uu u fasiri lahaa. Qof walba riyo isaga munaasib ah buu leeyahay. Riyo walibana fasiraad munaasib u ah ayay leedahay. Fasiraadda riyooyinkuna ma aha arrin cilmulgheyb ah oo cilmulgheyb ku leh, waa arrin ijtihaadiya oo qofka bani aadamka uu ijtihaadayo. Mujtahidiintuna dee khilaaf badan baa kala dhex mari karaya. Markaa taa laftarkeeda in bani aadamka uu ogaado, uu ka warhayo ayaa waajib ah. Waxaan in yar u yaro gelayaa xaqiiqada riyada, Ahlusunna iyo culamaau nafsigu siday arrintaa u kala arkaan. Waxay la yidhi qofka bani aadamka laba xaaladood buu leeyahay. Ibn Carabi baa wuxuu sheegay qofka bani aadamka buu yidhi laba xaaladood buu leeyahay: xaalad la yidhaahdo annowm, hurdo xaalad la yidhaah, iyo xaalad la yidhaahdo alyaqada, soo jeedin. Ibn Carabi markaa wuxuu labada xaaladood baa jira. Labada xaaladood ba Ilaahay subxana wa tacala qofka bani aadamka idraak iyo dareen ayuu Ilaahay jala wacalaa qofka bani aadamka u geliyey. Riyooyinku markaa Ahlu Sunna waxay leeyihiin raximahum ullah, inamaa hiya idraakaat, waxa weeyaan waa dareen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamka ku abuurayo. Qofka riyoonaya ama hurdada hurda ayuu ku abuurayaa, caqligiisa ayaa dareemaya, shucuurtiisaa dareemaysa, ruuxdiisaa dareemaysa, jirkiisaa xitaa dareemaya oo ku ta'athuraya arrinta taa. Ilahayna subxana wa tacala allahu khaaliqu kulli shay buu ilahay yidhi. Ilahay isagaa subxaanahu wa tacala wax walba abuura. Marka waxay yidhaahdeen dareenkaa la dareemaya waa saddex nooc bay u kala baxaan: dareen la dareemayo oo calaamad u ah arrimo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama abuuri doono ama arrimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu already abuuray. Arrinta labaad waa dareen qofka bani aadamka uu naftiisa ugu sheekeeyo isagoo soo jeeda, uu ka fekero. Maad arkay masalan inaad arrin ka fekertid, aad maanta o dhan xalishid, markaad seexatid waxaa laga yaabaa arrintaas iyo riyo ah aad aragto. Arrinta saddexaad waxa weeyaan dareen shaydaanku uu door weyn ka ciyaarayo, uu qofka bani aadamka dhex gelayo, uu qofka murugo gelinayo, uu qofka baqasho gelinayo, wax daba cararaya, wax madow, dhibaatooyin. Marka waa saddexdaa arrimood: arrin uu Ilaahay abuuray ama uu abuuri doono qofka bani aadamka inuu ku riyoodo. Arrinta labaad bay yidhahdeen waxa weeyaan qofka bani aadamka uu ku riyoodo arrimo intaanu seexanin isagoo soo jeeda uu ka fekerayo. Arrinta saddexaadna waxay yidhahdeen waa dareen ama riyo uu shaydaanku door weyn ka ciyaaro, uu qofka bani aadamka murugo iyo diiqad iyo xumaan uu geliyo. Nabigu alayh salatu wasalam xadiidkii Abu Hurayrata soo wariyey shaykhaan, rawa shaykhaan can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alru'ya halaatha, riyadu waa saddex nooc. Faru'ya saalixa bushra min Allah, ru'yadii waa ru'yad saalixa oo wanaagsan oo liibaansan oo Ilaahay subxana wa tacala qofka ugu bushaaraynayo. Ta labaadna wuxuu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam: wa ru'ya taxziinu min ashaytaan, riyana waa riye qofka bani aadamka murugo gelinaysa oo taasi xagga shaytaanka ay totally ay ka socotaa. Arrinta saddexaadna wuxuu yidhi: wa ru'ya mima yuxaditu almar'u biha nafsah. Ta saddexaadna wuxuu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam waa riyo ka timid qof wax wuxuu bani aadamku naftiisa ugu sheekeeyo ama uu ka fekero. Almazori ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: kathura kalaamu nnaasi fi xaqiiqati ru'ya, riyada dadka hadalkoodii wuu kala gedisan yahay, waa laysku haystaa. Qolooyin baa jira aan islaamiyiin ahayn buu yidhi oo waxyaalo badan diidan oo kasoo horjeeda, laakiin waxaa saxiixa buu yidhi ahlu sunnatu tay aaminsan yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamka qalbigiisa, qofka hurda, in Ilahay subxana wa taala qalbigiisa uu ku abuurayo waxyaala, yani dareen uu ku abuurayo, sida qofka soo jeedaba Ilaahay subxaanahu wa tacala uu qalbigiisa sidaas leeg uu dareen ugu abuurayo. Ilahayna subxaanahu wa tacala yafcalu maa yashaa, Ilahay subxana wa tacala wuxuu doonuu sameeyaa. Haddii la hurday iyo haddii la soo jeedaba Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qaadir u yahay inuu waxuu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyo, qofka bani aadamkana wuxuu doono uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku abuuro.
Daahirada tafsiir alaxlaam ama fasiraada riyada ama riyada culamaau nafsigu waxyaalaha ay u arkaan, daahiradaasi culamaau nafsigu aad iyo aad bay uga sheekaysteen, aad iyo aad bay uga fakareen. Ninkii la odhan jiray Freud oo asaasay madrasatu taxliil nafsi, masalada xaliilaada nafta, baniaadamka nafsiyadiisa, ayaa wuxuu ka hadlay axlaamta. Wuxuu yidhi axlaamtu ama riyooyinku laa tatanaba'u bilmustaqbal, hordhac uma aha waxa mustaqbalkaa buu yidhi, laakiin waa daahirad buu yidhi sheegaysa qofka baniadamka siraacaad iyo diiqad iyo dagaallo qofka baniadamka dhexdiisa ku jirta. Marka Freud beentu inoo la yimid waxa weeyaan, wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi riyadu buu yidhi, riyadu waxay leedahay shaqo keliya buu yidhi. Riyada shaqadeedu waxa weeyaan buu yidhi xiraasatu nawm, riyadu wax kale ma qabata buu yidhi. Marka culamadu nafsigii diintii waxay ka tiri, xadiistii waynu sheegnay, culamadu nafsigii baynu u nimid. Freud ninkii la odhan jiray baynu u nimid. Freud wuxuu yidhi riyadu wax kale maaha, riyadu waxa weeyaan arrin ilaalisa hurdada. Marka wuxuu yidhi riyadu qofka baniaadamka waxay ka caawisaa inuu hurdadiisa sii wato. Qofka baniadamka waxay ka caawisaa inuu hurdadiisa sii wato oonay hurdadiisa waxba kaga dhicin. Marka waxay ka ilaalisaa buu yidhi riyadu qofka baniaadamka in waxyaala dabadda kaga yimaadaa oo khaariji inay ku dhacaan. Marka wuxuu yidhi riyadu waxa weeyaan muxaawalo, dadaal lagu dadaalo in qofka baniaadamka hurdadiisa wax allaaliya wixii diiqadeeya ama dhibaato ugu yimaada in laga ilaaliyo. Ninkii Freud taasuu la yimid. Runtiina dee arrintiisaas marka dib loogu noqdo wax ka saxi haba yaraatee ee ma jirto, waayo ilaalis ay ilaalinayso dee riyadu wax allaale waxay ilaalinaysaa ma jirto. Hurdada Ilahay baa qofka baniadamka ugu talagalay, Ilahay baana subxaana wa tacaala riyadan dee kadalika ugu talagalay. Nadariyadda atu kale ka yara gedisan nadariyada waxaa la yidhahdaa nadariyatu tanbiihaat alkhaarijiya, nadariyada arrimaha hurdada qofka baniadamka ataag ee dabadda uga yimaada. Nadariyadaasna waxay sheegaysaa, waxay tiri riyooyinka waxaa u sababa waxyaala qofka baniadamka dabadda kaga yimid. Marka waxay tusaale usoo qaataan, waxay yidhahdeen hooyadu habeenka marka la seexanayo saacadda waxay ku buuxsataa waqti mucayan, 7da subaxnimo ama 6da subaxnimo, si ay carruurteeda iskuulka ugu kiciso. Dabeetna wuxuu yidhi marka waxay ku talagashay hooyadu saacadda inay ku buuxsato, inay seexato oy soo toosto, saacadda iska baktiso, carruurteeda u kacdo, toosiso, diyaar garoobaan, maxaa helay, quraacdoodii ay siiso, dabeetna ay anbabaxaan. Dabeetna wuxuu yidhi hooyadii markaa hurdadii jacayl ee usii qabtay aawadeed ayaa waxay ku riyoonaysaa hooyadii inay saacaddii qayliday, saacaddii ay baktiisay, ay kacday, quraacdii diyaarisay, carruurtii bedesheen, iyagiina diyaar garoobeen, dabeetna gidigood ay sagootiday ama ay macasalaamaysay, dabeetna hurdadeedii halka ay kasii wadatay. Mar allaale markii hooyadii indhaha kala qaadayna waxaa caddaatay inay carruurtii weli hurdaan, iyadiina aanay cidna waxba u kicin, waqtigii iskuulkana la dhaafay. Sidaasuu ninkaas marka qolada atanbiyaat alkhaarijiya waxay nagu yidhaahdeen fasiraadu ama riyooyinka fasiraadeedii waa taa. Waqtigii barnaamijka way taagan tahay caawa oo xalqadii labaada. Welina maynaan guda, weli waynu weli barnaamijkii baynu sii diyaarinaynaa, si markaynu intan hore ka wada sheekayno ilaa xalqada dambe baa laga yaabaa in xalqada saddexaad ama ta afraad laga bilowbo ayaynu toos u gelaynaa insha Allahu tacaala. Riyo walba iyo marka lagu riyoodo micnaheedu wuxuu yahay, halka uu ka socdo iyo halka uu socdo, haddii Ilahay ilaa biqudrat illahi tacaala wa cadamatih. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryayaa inaad dhammaantiin ba naxariista nabadgelyaha ku sugan tihiin. Ilahina waxaan ka baryayaa inuu barnaamijkeeda iyo barnaamijyada lamida kuwa ka faa'iidaysta inuu Ilahay jala wacala inaga dhigo. Hadalka kuwa dhegeystay intiisa khayrkaana qaatana Allah inaga dhigo. Wallahu subxana wa tacala aclaa waclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?